Iyo jacaylka aad ubadkeena gelisaan eed ubadkay gelisaan waa waxaan hantigoyn karin, waa wax qaaliya, waana mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaynu dhammaan macallimiinta iyo maamulka iskuulka aynu sacabka u garaacno, sacabkaynu garaacnaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuuna soo gaadhsiiyey maalintan muhiimka iyo farxadda inoo ah, aynu dhammaanteen wada suganay, aynu la dabaaldegayno guusha ubadkeenna. Waa maalin weyn. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa. Qalinjabintani ma aha dhammaadka safarka waxbarashada, balse waa mustaqbal cusub oo ay bilaabayaan maanta. Waxaan rajeynaya in noqdaan carruur aqoon leh, akhlaaq leh, dalkooda iyo dadkoodana anfaca, insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha iskuulka Elam. Walaalayaal, dadaalka, dulqaadka iyo jacaylka aad ubadkeena gelisaan eed ubadkay gelisaan waa waxaan hantigoyn karin, waa wax qaaliya, waana mahadsantihiin. Waalidku iskuulka ayuu ubadka u soo diraa, laakiin idinku ubadka wax ma bartaan oo keliyata ee waxaad dhistaan qiyamkooda, waxaad dhistaan akhlaaqdooda, waxaad dhistaan waxbarashooda. Waa maalin farxad leh. Aniga maanta waxay iga qalinjabinaya iskuulka laba wiil, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo KG ka baxayo grade 1 gelaya, iyo Xuseen Maxamed Xuseen oo isna gelaya dugsiga sare. Halka uu Xuseen maanta dugsiga sare ka gelayo, anigu 1998-kii ayaan dugsiga sare galay oo aan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Waxaan u rajeynayaa ubadkeennaas inay waqtiga qaaliga ka faa'iidaystaan, inuu Ilaahay horumariyo, inuu hanuuniyo. Waxaan doonayaa inaynu dhammaan macallimiinta iyo maamulka iskuulka aynu sacabka u garaacno, sacabkaynu garaacnaa. Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa, anuu waalidiinta iskuulka aada u yimaadaanahay, hooyooyinka iskuulka yimaada oo ay dabcan u horeyso xaaskayga sharafta badani. Sacabkaynu hooyooyinkana u garaacanaa. Waxaan kaloo sacabka u garaacanaa aabbayaasha oon ka xusayo saaxiibkay Baasho Dhaaciyo, isaguna iskuulka ku xidho. Aabbayaasha koobanee jooga ee Baasha horeeya, Cabdinaasir iyo Siciida, sacabkooda inagoo garaacanaa. Ilaahay dhammaanteen hayna barakeeyo. Waxaan mahadnaq gaara ugu dambayn leh macallimiinta ajaanibka ah ee walaaladana Kenya u dhashay oo inala jooga, oon leeyahay, finally I want to thank all the teachers, especially our brothers and sisters from Kenya. You are not only teachers, but you are also helping to build our children to be good and responsible in the future. On behalf of the school, on behalf of the parents, on behalf of the graduates, we really appreciate your kindness and hard working. Thank you very much. Aad baa mahadsantihiin dhammaanteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.